Hoos u dhac dhanka qiimaha oo aad u hooseeya ayaa laga dareemayaa qaadka ka soo dega magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, kaas oo loo sababeynayo isbeddel ku yimi shakhsiyaad u dhexayn jiray shirkadda qaadka keenta iyo dadka kasii ganacsada. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka oo aanu isbeddelkan waxyaabaha keenay weydiinay ayaa inoo sheegay in hadda ay shirkaddu toos qaadka ugu keento iyadoo aan qofna loo soo marin, taasna ay sababtay in qiimihiisu aad u yaraado.
Aniga waxaa la dhahaa Siraada Shirguure. Qaadka isbeddelka ku yimid waxaa waaye, qaad waxaa imaan jiray diyaarada. Qaadka diyaaradda hadduu imaan jiray, niman baa hayn jiray. Nimanku gabdhaha qaadka gada waa ku canaadi jireen, lacag qaaliyay ka siin jireen, gabdhuhu waa ku khasaari jireen. Isbeddelka ugu horreeya noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, niman kalea loo dhibay qaadka kuwii aan ahayn. Jiin kale ayaa qabsaday qaadkii. Jiinkii jiin fiican waaye. Gabdhihii waa la dhaqmeen, dadweynihii waa naxariis bay u galeen, waa soo dhoweeyeen, si fiican bay ula macaamileen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah siiya nimankaas baanu leenahay. Nimankii hore hayn jiray daynta nala ku leeyay qaadka intay noo dhibaan oo markuu gubto ama xun yahay waa nooga carari jireen, ama guryahooda intay galaan oran jireen yaa naloo soo dayni. Mursal boqorka da'da yarna Allaha u guuleeyo, wax khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhihii buu la macaamilay, dadweynihii buu ka qosliyey. Majintii 12-ka loogu dhiibi jiray 6, $2 buu ugu dhiibay. Isbeddel fiican baa dhacay oo dhanka qiimaha ah. Gabdhihiina qaadkuma go'o. $2 hadduu ku baaro, $1 iyo $2 bay gadaan, waxba laguma yeesho. Kuwii horena majintii $8 bay gadnaan jirnay, $2 baan gadi jirnay. Maxaan khasaarana? Kaalay nala saayir haddaan dhahno ciid dad baa nala ku dalban jiray jir iyo guriga oo farfadhida.
Aadan Xasan Nuur. Waxaa loo soomanaya qof walba shilinkiisuu la baxaya, qaymo jabanna qaadkii oo la siinaya. Awalna wax laysu qarinayo ah qaymuhu oo wixii la doono lasoo goynayo. Qaad qaali oo halisa buu ahaa, qof walba dayn lagaga yeelanayo. Isbeddelku qaadkaa keenay, qolada cusub oo loo dhiibay waa keentay. Dhargidii hore markaa aad baan u taageeraynaa, kuwaan cusub soo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sahra Axmed Xirsi. Xisbigii dambe iyo xisbigii hore haddaad wax iga weydiisay aragtidayda, xisbiga dambe ayaan ku qanacsanahay aan kuna faraxsanahay. Xisbigii hore xisbigeena xidhxidhay, xabsina geliye, jeelna geliyena deymeeyey ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii hore inuuna qaadka nagaga celinin, saasaan ku rajo weynaa. Qiimihii hore iyo qiimahan baa fiican. Shacabku waddanka taqlimayaa, lacagina matal, waddanku wuu lacag laayahay. Qiimahan waa qiimo iska jaban ha ahaatee, haddana ummaddu iska wixii wax haystaa nagaga iibsadaan. Ninkii $9 dhahayay, ninkii $4 dhahayana wax badan baa u dhexeeya.
Magacayga bow waa Bashiir. Qaadka hadda meel qabow uu joogaa, ma garatay? Weligii inuu meeshaa jooga baanu hadda jeclaan lahayn, ma garatay? Qowga waxaa loo samaynayaa hadda diglihii iyo dad kale waa saman yihiin. Dadkii hore qaadka u hayn jiray inaan qaadka lagu celin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda qaadka toos buu yimaadaa, halkaasaa lagu iibsadaa, laba laba door baa la siistaa, ma garatay? Mursalow mar kale baan leeyahay, Mursalow mar kale.
Faadumo Cabdi Bilaah, Faadumo Cabdi Bilaah. Aad baa isbeddelkiisu u fiican yahay haddeer. Macaash maxaa saaran weeye, qiimadihii go'ayana ma jiraan. Dadkii hore ayaana la ku celin, saana noo macaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.